Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta inoo farxada inaan shirkan iskugu nimaadno lagu daahfurayo qabyo qoraalka siyaasadda guud ee dhulka. Waxau muhiimad u leeyahay ka gungaadhista mushkiladaha ka taagan dhulka. Sidaynu ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland waa dal dhaqaale ahaan koraya. Waxaynu u baahannahayna inuu helo nidaam iyo siyaasad cad oo lagu maamulo dhulka, inagoo og baahiyaha loo qabo arrimaha dhulka. Waxaa sidaad la socotiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay guddi ka kooban 11 wasiir markii mushkiladda dhulku soo noqotay, xoghaynna ay u tahay Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, si ay u soo darsaan islamarkaana u soo gudbiyaan qabyo qoraalka siyaasadda guud ee lagu maamulayo dhulka, kaasoo maanta halkan lagu daahfurayo oo ah waa bandhigii koowaad. Wax maanta la raba in caawiya berriya un la dhammeeyo, maaragtay sanka la geliyo maaha arrintu. Waxa weeyaan waa in la darsaa maanta iyo berri, qoraallada la qaataa, lasoo akhriyaa, workshopyo dambaa ka dambeyn doona. Waxaan mar hadduu la rabay wax mustaqbala inuu noqdo, maaha wax deg dega ma noqonayo ee hawshiisa wuu socon doontaa insha Allah. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii wasiirada ka soo shaqeeya arrintani iyo iyagoo kaashanaya Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta dalka Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland, SDF, iyo hay-adda RVI oo gacan ka geystay qabyo qoraalkan siyaasadda guud ee dhulka. Waxaan kale u soo jeedinayaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland inay kasii caawiyaan akaademiyadda iyo kooxda wasiirada loo xilsaarayba sidii loo gaadhi lahaa siyaasadda guud ee qabyo qoraalka. Waxaan daba farayaa ka soo qaybgalayaasha, wasiirada, guddoomiyaasha gobollada, maayarada, bulshada inteeda kale ee la biday inay wax ku daraan oo talo ka bixiyaan hawshani, inay runtii shirka dee sidaa loogu yeedhay loo biday inay joogaan. Bini aadamkuna waxa weeyaan haddaanan hawl kasta oo la qabanayo waxay ka bilaabantaa waxaa la idhahdo uheelnaanshaha ama gaaladuna commitment. Haddaana commitment jirin, runtii waxba inooma suuragalayaan. Haddaynu bilowgiiba, haddaynu maanta halkan markaa ka bilowno workshopkani oo aynaan committed intayna halkaa timid aynaan committed ku ahayn nin walba in taladii loo baahnaa, qof kastoo loo yeedhay la iskaga yeedhay, waxa loogu yeedhay inuu ku darsado taladiisa oo waxa meesha ku qoran wixii ra'yigiisa ka dhiibo. Taasi waxa weeyaan waa arrinta aada u muhiima. Inta hawsha socotana waxaan codsanayaa in waqtigan la ilaaliyo, joogitaanka la ilaaliyo, ra'yigiina waa loo baahan yahay. Runtiina mushkiladda dhulku waxay nagu hayso cid walba ogtahay. Sidaa la sheegay, xeerar way jiraan. Haddaynu Somaliland nahayn, waxaad moodaa inaan wixii runtaa ka gabanin. Xeerar ah way jiraan, haddana dee waxaa looga maarmi waayay siyaasad guud in la sameeyo oo isku wada xidho waxaa si loo helo bal mushkiladani hawshii dhammaan lahaa in xal loo helo. Laakiinse waxaa meesha yaalaayey xeerasha inaynu maynaan ixtiraamin. Haddaynu ixtiraam weynina oo ummaddeena nin walba wixii xeer la qoray, dee ummad noqon mayno. Ummaddu waxaynu u baahannahay in wax ku heshiino. Afar shay ama shan shay oo isku ogna haddaan ku heshiino, waxaynu u baahanay inaynu fulladee. Wax walba waa fulinta. Qoraal qurux badan oo la qoraayo oo meel la dhigaa qiimaha la qiimo ku fadhiya ma jiro. Waxaanad moodaa wax kasta oo aynu leenahay oo ama dastuur ha haato ama xeer kale ka farcama haato, waxaynu u burinaa dan shaksiynu u burinaa, dan shaksi baynu u burinaynaa. Acyaanta dalka ayaa ka mid a wax kasta oo khaldan wax soo horkacaya xildhibaan, wasiir, oday. Biniaadamkuna hadduu waxa ku heshiiye wada fulin waayo oo dadka inna loo hawsha loo fudeeyo, dee sharcigu wuxuu baahan yahay irfiidad ama maaragtay muxuu aha cagaf aan indhalahaynoo socoto oo si siman ummadda u dhex marta. Dee haddiise wuxuu dee uu noqdo kolkuu hebel gaadho ha laga leexiyo, kolkuu hebel kolka la socdo, dee sharci noo noqon maayo. Waa inuu laba arrimood baynu u baahan nahay: in waxaynu commitmentkiisa iyo xeerkii maanta aan ka wada boganno.
Wixii aynu ku heshiinay halkan ka soo baxana inaynu wada fulino. Haddaan mataal gaabanu siiyo, maanta dhibaatooyinka haysta wax ka mid a waxaynu wada garanayna haddana fulnayn. Dhulka la sheegto, saa la sheegay, dhulka Ilaahay baa leh. Ilaahay wuxuu yihi qofku wuxuu dhulka ku leeyahay waa aayado qur'aan, aayad qur'aana intuu ka mulkiyu ku leeyahay. Iminka mulkigii way dhaaftay. Intuu ka mulkiya waa maxay? Waa intuu ama beer ka qotay ama guri ka samaystay ayuu dad ku leeyahay. Iminka xoogagii naga dhexeeye, buurihii Ilaahay naga dhexeeye ayay dad sheeganayaan, oon inagii u ogolahay inaan khaladka aan galayna tahay inoo sharciya inaan ogolahay. Innagii baa u ogol dhammaanteen inaan buurtii Ilaahay halkaa joogtay inaan sharciyno, dalkiina u koraya. Maxaad ummadda ku maalgelinaysaa haddaan dhulba haysano, gacanta waxba inoogu jirin? Ummadda maxaynu siinaynaa? Maxaad kusoo dhaweynaysaa? Waxaa ila fadhiya shalay qolooyin dibadaha ka yimid. Waxay idhahdeen maalgelin baa fiican baad sheegteen, dalkii waa la maalgelinayaa, dee annagu waa soo raacayna maalgelintaasi, dhulba ma haysiina, maxaan waddanka maalgashanaa bay yidhahdeen. Waa runtoode. Waxay dhahdeen waxaan ku maalgelin lahaynba qiimo dhul oo nin xaq gaara oo ku helaana jirin, iyo haddee dhulkiiba milyana siinaya, milyanadan aan wax ku qaban lahayn, aan ummadda shaqo ugu abuur lahayn, dee dhulba gaadhaye, waa in dhul la helaa macnihi. Haddaba ummadda waxa weeyaan waxaa jiri jiray markaa dhulka beeraha oo kale, dee waxa xeerka wuxuu jidaynayaa meesha inta la qodi karo ee beerta faag qodi karo 100 mitir buu ka lahaa beerleydu, 100 mitir oo samadiisa ah. Waa wax qoran oo jiri jiray. Waxaa laga yaaba xeerarka dambe inay ku qoran tahay, mase la fuliyaa. Imika waxay maraynaa way igu toosan tahay inaan le inta igu soo toosan baana anigaa lay maraysaa, inta igu toosan baanaa. Waxa weeyaan marka qofkaa loo diiday laga xakameeyana waynu soo wada garab cararaynaa, inagoo danteena yara gaarka ka wadayno tii weyn laynoosan yahay ayaa lasoo wada garab cararaya. Ree hebelba way leeyihiin, hebelba waxay maxaadeen dee waa marka waxa weeyaan waxay noo soconaya ma jiro. Waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan le waqtigiina qaaligaas dabarda usoo horteen, intiina halkaa maanta joogtaayey dee waa wax lafdhabarteennii oo dhulku waa saa la sheegay, waa wixii dhibaatada inaga haysta layskaga warran maayo. Qof nin walba uu yahay maanta reer Somaliland. Hawshaa waxaan jecelnahay inaad aad joogtaan oo aad ula furfurtaan, dabeedna markaad labada cisho u dhammaadana qoraalada weliba qaadataan, si markaa workshopka labaad haddii xitaa maanta aad ka bogan weydo, ka labaada ku xigo qof walba isagoo maarata wixii kasoo bogtay uu yimaado. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.